Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United walaac gaar ay qabaan kulankii dabcan la ciyaari doona Atletico Madrid Talaadada, maadaama qaar kamid a ciyaartooydan COVID-19 ku dhacay welina aysan kasoo kabanin, sida dabcan Bruno Fernandes iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Shaw. Si gaara markii loo fiiriyo, Bruno United kama maarmaan, sidoo kalena kulankii wuu ka maqnaa Spurs 3-2 kaga badiyeen Sabdigii. Ciyaaryahankan Bortuqiis tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan 9 goolo shabaqa gaarsiiyay, 14 caawin ugu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed macalinka Jarmalka Ralf Rangnick wuxuu sheegay inuu rajeynayo Bruno Fernandes jawaabtiisa in la helo, oo waxaa la heli doonaa maalin Talaadada ah haddii negative uu yahay, si uu dabcan kooxda qayb kaga noqdo. Balse Luke Shaw wuu soo kabtay, waxayna u badan tahay inuu qayb ka noqon doono kulanka Talaadada kadib markii tababarku kusoo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United sidoo kaleeto goleyaho David De Gea asigana waxaa la corona qabtaa, laakiin mar labaad markii baarista lagu celiyey negative ayaa noqon, sidaan ka warqabnay. Akhbaarta kale Old Trafford ka jirtan waxay tahay Scott McTominay kulankii Spurs ma uusan ciyaarin, dhibaato dhanka dhaawac qoobka uu qaba, laakiin waxaa la rajeynaya kulanka Atletico Madrid shaxda koowaad inuu kusoo laaban doono. Kani waa lugta labaad ee UEFA Champions League wareegii 16aad, iyadoo lugta hore barbardhac xaaliyaha lagu soo gala gudaha Spain. United waxay doonaysaa inay usoo baxaan rubac dhamaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain la sheegay suuq inay soo dhigayso ciyaaraankeeda muhiimka Holandeeska lagu magacaabo Gini Wijnaldum, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Holandeeskan waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal, Aston Villa oo doonaya EPL inay kusoo celshaan. 31 jirkan wuxuu ka niyad jabsan yahay doorkiisa kooban uu ku leeyahay dhankaasi garoonka Parc des Princes. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii dhawaayo kooxda Liverpool si bilaash kaga tagay, markaasuu ku biiray Paris Saint-Germain. Waqtigiisa ugu fiican wuxuu ku qaatay garoonka Anfield muddadii uu joogay intii u dhexeysay 2016 ilaa 2021, markaasuu kula guuleystay Premier League iyo Champions League iyo koobab kaleeto. Laakiin macalin Mauricio Pochettino inta badan keedku geliya. Haatanna Foot Mercato waxay daabaceysaa in Paris Saint-Germain ugu badnaan 20 milyan oo euro ay ku doonayaan Gini Wijnaldum, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal u aragta bedelka saxda Granit Xhaka oo xagaaga nagu soo foolle ka tegi doono, laakiin culays waxay kala kulmayaan kooxda Aston Villa oo ayagana baadigoob ugu jiraan qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, macalin kooxda Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waa lagu yaqaan dabcan ka dhawaajiyay ku guuleysiga French Ligue 1, wax cusub oo isbedelna ma jirto ka dhawaajiyay, sababta waxaa la ogyahay Champions League inay ka hareen kooxdan wareegiisa 16aad, Real Madrid reebtay, haddana 15 dhibcood waxay ku hogaaminaya horyaalka kubadda cagta Faransiiska laga ciyaaro. Pochettino wuxuu leeyahay wax isbedela ma lahan. Saa darteed wuxuu sheegay macalinkan xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain si niyad jab inuu ugu soo ilaanay, xitaa markii la fiiriyo koobabka maxalliga waa laga reebay ee gudaha Faransiiska laga ciyaaro. Macalinkan waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin wuxuu ku jawaabay dabcan wuxuu dhahay muhiim waxaa noo eh horyaalkiina ku guuleysan, laakiin wuxuu dhahay wax cusub xilli ciyaareedkan ma aanan sameynin. Saa darteed wuxuu sheegay maamulka inay go'aan ka gaari doonaan mustaqbalkiisa ciyaareed. Horyaalkan haatan waxaa ka harsan 10 kulan. Marka Pochettino qoorta wuxuu u dhiibtay maamulka Paris Saint-Germain inay raacdayaan iyo inuu kooxda joogo, sababta wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan wax gaar ah oo aan soo kordhiyay ma lahan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool fadhi uma yaala, sababtoo ciyaaraankooda muhiimka Maxamed Saalax waxay u badantay inuu ka tegi doono xagaaga nagu soo falay ama xagaaga dambe. Saa darteed haatan shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa in Liverpool ay kusoo biirto loolanka loogu jira Alexander Isak oo Swedish ah, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda Real Sociedad. Weeraryahankan La Liga Spain ka dhex muuqday, sidoo kale tan waxaa baadigoob ugu jira Arsenal iyo Man United. Xagaaga nagu soo falay Sociedad ma joogi doono ninkan tayada wanaagsan. Xagaagii 2019 dabcan Sociedad kusoo biiray, markaasuu ka imaada Borussia Dortmund. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 121 kulan, wuxuu dabcan dhashay 41 gool, sidoo kaleetana sideed caawin uu sameeyey. Si gaara xilli ciyaareedkana markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, bandhig fiican ayuu sameynaa maadaama ciyaaraankan waqti fiican uu ku jiro. Weliba daawadayaasha qiimada, ciyaaraankan tayadanaas waxaa leeyahay maamulka Sociedad ma celin karaan haddii kaalinta afraad ay ku dhameysan waayeen, waxaana dultaala qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo pound. Liverpool lacagtan way bixin kartaa, laakiin Alexander Isak halka uu dooran doonay ku xiran tahay inuu doonayo ka ciyaarista garoonka Anfield ama Old Trafford ama waxaa leeyahay garoonka lagu magacaabo Emirates. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Spain soo qaadan karna waxaa qaybka Ferran Torres ayaa wuxuu ka hadlay kahor kulanka El Clasico, maadaama 20-ka bishan iska hor imaan doonaan Real Madrid iyo Barcelona. Wiilkan laba jeer oo shabaqa gaaro kulankii ugu dambeeyay Barcelona ee kala direen kooxda Osasuna 4 gool 0 kaga badiyeen, haatanna Barcelona kaalin saddexaad xajisanaa. Ferran Torres wuxuu yidhaahday farqi hadda u dhexeeya ma jirta Barcelona iyo Real Madrid, laakiin wuxuu dhahay sanadkan 2020 intaan la soo gelin, wuxuu dhahay in badan Real Madrid waa naga fiicnaayeen, balse wuxuu leeyahay natiijooyinka aan gaarnay iyo horumarka aan sameynay awgeed toddobaadkii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii ugu dambeysay, wuxuu leeyahay hadda dabcan kooxda Real Madrid wax gaaran dheerta ma lahan. El Clasican wuxuu sheegay Barcelona ayagoo moralka sare u sarreeya ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid wajihi doonaan. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres oo bishii Janaayo ka imaaday Manchester City wuxuu qabaa xilli ciyaareedka Barcelona si qurux badan inuu kusoo idlaan karo Oo ay daawadayaasha qiimo badan ku guuleysan karaan tartanka loo yaqaano Europa League, iyo sidoo kale marka la fiiriyo horyaalkana dabcan safka hore kaga dhameysan karaan, inkastoo uu leeyahay dabcan loolanka horyaalka uu ka dhintay Barcelona, maadaama daawadayaasha qiimada haatan 12 dhibcood ay ka sareyso kooxda Real Madrid, sidoo kalena kulan ay gacanta ku haystaan. Marka Ferran Torres wuxuu leeyahay waxba yaan la cabsanin. El Clasico wuxuu leeyahay haatan Real Madrid nagama awood badno, bandhiga Barcelona wuu sarreeyaa, wuxuuna sheegay 20-ka bisha inay iska dhicin karaan kooxda Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, kubadda cagta maalin ciwaan ay soo saartaa kadib markii bilowgii toddobaadkan CR7 saddex leeg ku tuurtay ama hat-trick, sidoo kalena uu gaaray 807 gool waayihiisa ciyaarad. Waxaa laga doodaa taariikh ahaan waa kuma ciyaartooyda dabcan ugu goolasha badan markay noqo saddex leed ama hat-trick shabaqa la gaarsiiyo. Ronaldona hadda wuxuu sii maraa 59 hat-trick markii laisugu daro waayihiisa dabcan heer naadi iyo heer xul, 37 jirkan. Laakiin waxaa leey waxaa ka badan oo keliya boqor kubadda cagta Pele oo 92 hat-trick dabcan dhashay sida uu diiwaan gashan, waxayna ku diiwaan gashan tahay buugga lagu qoro iskoorada adduunka ee loo yaqaano World Guinness Record. Inkastoo dabcan lagu doodayo Pele 92-da hat-trick dhashay waxaa ku jiraan kuwo badan oo ciyaaro saaxiibtinimo xisaabta lagu darin, haddana waxaa lagu tixgelinayaa legendiga kubadda cagta Pele in dabcan World Guinness Record waxa lagu qoro waxaa le wax iskaarsa ma ahan. Sidaa darteed marka Pele 92 hat-trick u diiwaan gashan, ama ha ahaadaan kuwa rasmi ah ama kuwa rasmi aanan ahayn. Sidaa darteed marka CR7 shaqo ayaa u taal, laakiin Ronaldo wuxuu gadaal iska mariyay kuwa haatan kubadda cagta ciyaaraan, kuwii hore u ciyaari jiray markii Pele meel iska dhigay. Markay noqoto dhalin saddexleyda hat-trick, waxaa kusoo xiga lasoo qaadan kara Lionel Messi oo asagana 55 hat-trick shabaqa gaarsiiyey heer naadi iyo heer qaran. Sidoo kaleetan waxaa lasoo qaadan karaa Luis Suarez iyo Robert Lewandowski oo ayagana u suura gashay min 29 hat-trick shabaq inay gaarsiiyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta in la leeyahay Ronaldo si loogu qoro World Guinness Record, buugga dabcan lagu diiwaangeliyo iskoorada adduunka dhanka saddexleyda, wuxuu u baahan yahay inuu gaaro 92 hat-trick oo Pele dhashay, asigana haatan wuxuu maraa 59 hat-trick. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea Football Club. Maxaa ka cusub? Markaan waxaa warbaahinta la hadlay Peter Cech oo kamid ah agaasimayaasha dhanka la talinta kooxda Chelsea. Ninkan wuxuu sheegay dabcan inuusan ogeyn waxaa dhici doona xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ma hubi in Chelsea xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Premier League dhameysan doonto. Wuxuu leeyahay sidee dabcan koox usii ciyaari karta iyadoo qasnadeeda laga xiray, wax yar kaliya loo ogolaaday inay tasiiladan u isticmaali karaan? Wuxuu ka dhawaajiyay Peter Cech, Chelsea Football Club waa koox weyn, waxay u baahantuu ka dhawaajiyay miisaaniyad dhammaystiran ee waxa loo qoondeeyay kuma shaqayn karto ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Saa darteed Peter Cech wuxuu leeyahay Chelsea xilli ciyaareedkan dhameysan doonta ma ogi, balse waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxda mustaqbalkeeda si deg deg in loo xaliyo. Wuxuuna sheegay dabcan tilaabo kasta dowladda UK qaaday oo ay cunaqabateyn ku saartay milkiilaha kooxda Chelsea iskale naadigan dhibaato xoogan ee u geysatay. Saa darteed Peter Cech wuxuu leeyahay dhammaanteen wayna saameysay cunaqabateynta kooxda Chelsea la saaray, naadigan waxaa halis ugu jirtaa uu ka dhawaajiyey inaysan dhammaysanin xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddii aanan waxba laga bedelin uu ka dhawaajiyey cunaqabateynta guud ee la saaray kooxda Blues. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Gerard Piqué. Wuxuu u ciyaaray kooxda Barcelona kulankiisii 600aad ciyaartii ugu dambeysay oo ay dabcan 4-0 kaga badiyeen Osasuna. Saa darteed waxaa usoo hambaliyay salamaantiisa Shakira, gabadha heesaaga caanka ayaa dabcan social media soo dhigtay inay ku faani karta 600 oo kulan inuu ciyaaro lamaankeeda, sidoo kalena ay tahay guul aan la gaari karin. Gerard Piqué, daawadayaasha mada, Shakira waxaa la ogyahay tan iyo sanadii 2011 lamaan inay yihiin, laakiin ninkan waayihiisa ciyaara kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 600 oo kulan asagoo shabaqa gaarsiiyey 52 gool kooxda Barcelona. Dabcan waxaa la ogyahay inuu bilaabo ciyaarista kooxdan xilli ciyaareedka 2008 2009, markaasoo dabcan Manchester United kasoo qaateen, ilaa iminkana si joogto ugu ciyaara kooxdan. Sooyaalkiisa ciyaaradna lama soo koobi karo, wuxuu kula guuleystay koobab fara badan oo ay qayb ka tahay markii la fiiriyay sideed jeer inuu kula guuleystay La Liga Spain. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay saddex jeer wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League. Piqué weli kooxda Barcelona u ciyaaray, inkastoo dabcan ninkan haatan da'da hayso oo uu dabcan yahay 35 jir, waxayna u badantay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya kooxda Barcelona inuusan kasoo muuqan doonin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dadaal xoogan ugu jirta sidii dabcan ciyaaraankeeda muhiimka Luka Modric contract cusub kaga saxiixay. Ciyaaraankan way ariga 36 jirka ah, waxaa la ogyahay inuu ku jiro sanadkii ugu dambeeyay waayey si ciyaareed, qandaraaskiisana wuxuu ku egayay 30-ka Juun ee sanadkan, laakiin maamulka Madrid waxay sheegeen in wadaxaajoodka uu socdo, sidoo kalena ay rajeynayaan Croatiankan gaaban kooxda inuu sii joogi doono ilaa laga gaarayo Juun 2023, sida haatan shabakada lagu magacaabo AS ay daabaceyso. Modricna wuxuu diyaar u yahay sii joogista garoonka Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabna ciyaaraanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester. Waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu isaga tagay garoonka loo yaqaano King Power Stadium. Haddana waxaa isku haystaan kooxaha Man City, Real Madrid. Real waxay u aragtaa bedelka Toni Kroos maadaama ciyaaraanka qadka dhexe uu ka ciyaaro, sidoo kaletana bandhig fiican uu ku jiro, halka City ay doonayaan ciyaaraankan qadka dhexe inay galshaan maadaama ciyaartooyda qaarkood way arag kooxda ku sugan, sida marka la fiirsho Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, xidiga kaleeto 30 sano ay kusii dhawaanayaan, Fernandinho kooxda uu ka tagayo. Ciyaaraankan tayada wanaagsanna kooxda Leicester waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro, iyadoo xagaaga nagu soo fal uu ka tegi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.